Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ee ka tartamaya xisbiga mucaaridka ee UCID, Maxamed Cismaan Maxamed Liimo, oo weheliyo musharaxa u tartamaya golaha deegaanka Gabiley Maxamed Dayib iyo mas-uuliyiin kale ayaa deegaanada Tuur Caanood ee ka tirsan degmo ganacsiyada Wajaale gobolka Gabiley gaadhsiiyey deeqa booyada biya. Deegaanadaasi oo waqti xaadirkan ay soo food saartay abaari, islamarkaasina ay ka jirta biyola'aani, ayaa waxaa ka jawaabay musharaxa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cismaan Maxamed Liimo deeq booyado biya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqadan booyadaha biyaha ka warbixiyey musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cismaan Maxamed Liimo iyo musharaxa golaha deegaanka Maxamed Dayib, waxayna yidhaahdeen:
Waa baahi aasaasi ah biyuhu, waa baahi ay waajib tahay in dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland laga baahi tiro meel kastoo ay joogaan, miyo magaalaba. Degmadan Tuurcaanood waa mid ka mida degma doorashooyinkayga, waa degmooyinkaan ku xisaabtamayo. Hordhac biyaa ayaynu keenay, insha Allahu tacaala intaa roobka ka horraysana waa la dul taagnaan doonaa biyaha degmadan iyo degmooyinka kale ee Wajaale iyo hareeraheega iyo degmooyinka ooman ee degma doorashooyinkayga ah. Anigoo og in gacanta Ilaahay uun dadka kaafiyi karto, biyo gaadhsiin karto, ayaa maanta intaanan gartay waanad iga guddoomaysaan. Insha Allahu tacaala ana waa wada shaqayn doonaa. Haddii la i doorto, insha Allahu tacaala waa lay dooran doonaaye, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa, anigoo duruuftan maanta jirta ka shidaal qaadanaya, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa hay-adda SDF oo wax ka maalgelisa biyo ballaadhinta waddanka oo dhan. Waxaan la shaqayn doonaa hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay Care International oo biyaha Somaliland wax ka qabta. Muddaxileedkayga hadduu Ilaahay ii calfo, waxa aan ka shaqayn doonaa in qoys kasta, qof kasta iyo degmo kastoo Somaliland ka mid ahay ay biyo gaadhaan oo aan oon iyo haraad dambe aanu sanu hadda uu yahay iyo siduu ahaan jiray aanu ahaane, si tallaabo tallaabo ah aynu wax uga qabanno, maalgelinno ceelasha, maalgelinno barkadaha, maalgelinno oo aan qodno oo barjedka dawladda ku darno oo aan maalgelinno ballaye aan qodno baca iyo la dhigay oo gu' iyo jiilaal laga cabo meel kastoo Somaliland ka mid ah. Waxaan hadalkaygaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaq aan u mahadnaqayo dadka reer Tuurcaanood soo dhoweynta iyo taageerada ay muujiyeen.
Waxaan ka tirsanahay musharaxiinta golaha deegaanka Gabiley, anigoo u taagan inaanu baahiyaadka iyo waxqabadka bulshada deegaan walba Wajaale iyo gobolka Gabiley dhamays guud ahaanba inaanu waxqabad aanu u fulino, biyaha ahaato, wadooyin ha ahaato, wixii allaale waxay u baahan yihiin annaga u joognaa. Waxaanu halkan u nimid inaanu sidii aan u caawin lahayn bulshaweynta degan gobolka Gabiley aan wax ugu qaban lahayn.
Qayb ka mida biyaha ay uu xildhibaanku ugu talagalay deegaanka oo runtii aad iyo aad u haraadan, abaar baana ka jirto.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada Tuurcaanood ee degmo ganacsiyada Wajaale oo musharaxa golaha wakiilada u tartamaya gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamed uga mahad celiyey deeqdan booyadaha biyaha ee uu soo gaadhsiiyey maanta.
Maanta halkan u taagannahay inaan u mahadnaqno murashaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Gabiley, Maxamed Cismaan Maxamed, oo runtii la dareen noqday bulshada deegaanka Tuurcaanood, soona gaadhsiiyey biyo hordhaca oo dhiig joojina oo dhowr iyo toban booyadooda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqannaa haddaannu nahay bulshadii deegaanka. Musharaxa waxa weeyaan maanta jeebkiisa gacanta u geliyey ee xaaladda maanta la dareenee dareenka noqday. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa bulshada, waxa weeyaan Maxamed maanta in lagu guntado. Waa nin deegaanka u dhashay, waa nin deegaanka codkooga ku hadlaya, waa nin degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeexba u dhashay. Marka waxa weeyaan halkanna waa beertiisii iyo deegaankiisii. Waxaan bulshada reer Tuurcaanood iyo bulshada guud ahaan degmada Wajaale iyo gobolka Maroodijeexba aanu leenahay Maxamed Cismaan Maxamed maanta ha lagu guntado.
Maxamed Cismaan deeqdaah noo sidee biyo waxa kaluu noo soo waday waanu ka guddoonnay. Ilaahay jannadiina ha geeyo. Annaguna waa dad iska abaaraysano, waxaanu nahayn maanta biyo iskaga baahan. Haddana Ilaahay inbaa wax bixin kara, isagana waanu u mahadnaqanaa mar hadduu noo keenay. Rag iyo dumar iyo ciyaal wixii qaan gaadhina isagaanu la diyaarnahay wixii uu raalli ka yahay.
Maanta uu uga soo jawaabay, ma garanaysaa, dee oonkii dadka Ilaahay baa horta raxmaddahay oo Ilaahay baa inoo keeni. Haddana qofka jeebkiisa iyo dareenkiisu wuxuu yahay hadduu ka jawaabo, dee taagtiisii isagu, ma garanaysaa, dee uu qabta.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.